War degdeg ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 48-ka saacadood ee soo socda waxa uu ku waajahan yahay dalka Itoobiya, halkaasi oo laleeyahay heshiiskiibaaba qalinka lagu duugayaa, sida ay qorayaan warbaahinta wadanka Itoobiya. Hadda barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, subscribe barteenan YouTube, kuna soo birbiraheena bulsho sida Facebook iyo TikTok. Waxaan doonaya haddaba inaan barnaamijkaasi idiin faahfaahiyo iyo wararka halkaan ka keenay. Sida uu qorayo ama bartiis X uu ku soo qoray guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee dalka Itoobiya, ninka la yidhaha magaciisa Mulugeta Negasa, waa guddoomiyaha guddida doorashooyinka. Waxa weeye marka lagu leeyahay guddoomiyaha guddida doorashooyinka, waa xubin aada u weyn, waad garan kartaa guddoomiyaha guddigeena doorashooyinka hadalka uu qoro qiimaha uu ku leeyahay wadankaasi iyo inaanu ahayn mas-uul iska hadli kara. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinku waxa uu qoray: kusoo dhawow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 48-ka saacadood kusoo aadan wadanka Itoobiya, iyaga oo buu yidhi heshiiska taariikhiga ah ay kulan ka yeelan doonaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyagoo halkaasi lagu saxiixi doono bay yidhaahdeen heshiiska taariikhiga ah ee ay Itoobiyana ku gaadhaysa badda, Somalilandna ku helayso ictiraaf iyo dhaqaale aada u fara badan oo ay ka helayo geeska iyo wadamada Afrika. Sidoo kale iyadna waxaa qortay arrintaasi gabadha la yidhaahda Sifaan, waana saxafiyad aada weyn oo wadankaa laga yaqaano. Saxafiyadaasa iyadna waxay kaga hadashay in uu madaxweynaha Somaliland iman doono dalka Itoobiya 48-ka saacadood soo socda, kulanna ay ka yeelan doonaan Abiy Axmed. Dhanka kale way jirtaa dad Soomaali mas-uuliyiin iyagu qoraya, hadday tahay wadamada Maraykanka jooga ama meelo fara badan. Inkasta oo barnaamijkan markii aanu raadinay ay dhinaca Somaliland waxyaabahaasi ay tahay xog aada loo xadiday, maadaama ay jiraan waxyaabo fara badan. Si kastaba ha ahaatee, cadceed sacab laguma qarin karo oo waxa weeye dhimashadii iyo dhaawicii iyo halaagii inay loo sii laba jibaaro nimankii miirbeelka asqoobi jiray ee reer Soomaaliya. Waxaa taa ku garan kartaa arrimahan inay jireen oo sooba bislaadeen dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad aragto kolba gidaar Qadar la dhacaya, halkaa ka cararaya, Turki tegaya, Jabuuti u cararaya, kolba meel sidaa u wareegaya, haddii aad aragto waxa soo dhow, waxbaa Somaliland u kordhaya. Haddaba waa arrinta aan habeenkan dhaweyd idiin sheegayen idin lahaa Xasan Sheekh wuxuu telefoonka kula hadlay ninka la yidhaahda Ismaaciil Cumar Geelle oo ku yidhi in adeerow ka tanaasul arrintiiyo Somaliland inagu aanu ictiraafno. Waa barnaamij soo dhammaaday, waana barnaamijkii lagu waday in 26-ka Juun la qabto oo lagu dhawaaqo, laakiinse qaadanaya dhammaystirkiisa ilaa iyo Juulaay bilowgeeda. Arrimahan ma cadda dhanka Somaliland weli warbixin toosi kamay soo dhicino. Marka madaxweynaha wafdigiisa iyo diyaaradiisa waxoo dhan la diyaariyo unbuu kolley ka hadlayaa, mana aha wax la qarinayo oo lagu tahriib lagu tegayo. Waxa weye dowladda Itoobiya barnaamijkii baa laga wada hadlayaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma iminkaa la kala saxeexanaya ee heshiiskii loo bedelayaa, mise waxaa laga wada hadlayaa meeshii uu ka dhici lahaa, wadamadii iman lahaa, dad intee leeg baa kasoo qaybgelaya, madaxdee imanaysa, imise dalbaa ku jira? Waxaa horta mar walba lagama maarmaan ah labada madaxweyne 6-daa bilood ismay arag. Waxay ahayd 1-dii January ilaa iyo halkaa kaba soo qaadin aan heshiiskaba la duugin. Horta waa in laga wada hadlayo, la yidhahdo war barnaamijkii halku marayaa, maxaa inoo hadhay? Waayo labada guddiba way soo dhammaystireen. Guddidii Somaliland oo ahayd guddi aada u tayo leh oo ay ka mid ahaayeen raggii ugu qaalisanaa iyo hablihii ugu qaalisanaa, ugu aqoonta badnaa, oo dhammaantood wada ahaa doctorate, yacni dad wada PhD ah, sharciyada caalamiga hadday tahay, ganacsiyada hadday tahay, aqoonta aadka u badan. Baasha Cawil baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Doctor Maax, waxaa kamid ahaa inanta xeer ilaalinta qaranka, ma garanaysa, dad aada u tayala bay ahaayeen. Macnaheedu waxa weye dad aan Somaliland dhinacooga looga soo dhici karin oo aan waxba loo hoosgelin karin. Dabadeedna waxyaabahaasoo dhan baa la dhamaystay. Iminka waxaa laga yaabaa haddii tusaale ahaan aynu falanqayno horta bal in laysla garto goobtii laga siin lahaa Itoobiya.
Ma Bulaxaarba, ma halkana, meeshee dhulkii in la yidhaah waa intaas kow, waayo ma jiro wax cad oo dhammaystiran oo la yidhi halkaa ilaa halkaasaa loo tallaabsado ilaa hadda la saxeexay. Number laba, in la helo Etoobiya maxaanu ka helanaa ictiraafka, goormaa lagu dhawaaqaya? In mar lagu wada dhawaaqo saxeexii iyo Etoobiya inay horba tidhaahdo waanu aqoonsanay Somaliland. Khariidadii wadamada ku xiga Etoobiya aan idin yara fahansiiyo, dad badan ma fahansano. Afar dowladoodunbaa Afrika awoodeeda leh. Eeg, waa afar, afartaasna afarta jiho unbay kaga yaalaan. Masar dowladda la yidhaah oo dhinaca ugu awood badan Carabta ilaa iyo dowladahaasi galbeedka ee Afrikadaasi, Carabta hadday noqoto ilaa Liibiyada ilaa intaa laga gaadho Suudaanteeda, waxaasi dowladda ugu awooda badan dhaqaale ee hadalkeedu socdo ee vetoda, yacni waxa adduunka veto la yidhaha, waxaa jira wadamada Afrika dowlada haddii ay arrintaasi shirka ka baxaan la baajiyo oo waxooga loo gooyo. Masar baa ka mid ah. Dhanka kale waxaa ka mid ah dowladda Nigeria oo iyaduna intaasi centraalka ilaa dhinacaas oo dhan awood ahaan, dhaqaale ahaan iyo population ahaanba ugu badan. Dowladda kalena waa dhinaca soodkay haysataa ama koonfurta oo dhan, waana South Africa. Waa dowladda dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo military ahaanba ugu awooda badan dhinaca soodka. Dhinaca marka la yidhaha bariga Africa, maaha geeska, bariga Africa, dowladda ugu awooda badan la Africa, population hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, military hadday noqoto, siyaasadda hagta ee dunida la macaamisha ee ugu awooda badan waa dowladda Etoobiya. Etoobiya marka waxaan garan karnaa miisaanka ay ku leedahay markay noqoto Africa, xulafada ay ku leedahay wadamada dhaqaale ahaan iyo iyada kusii xidhan ee aan iyagii laftoodu bad haysan, iyo heshiiskani miisaanka uu u leeyahay Africa. Haddaba nimankii madaxa gidaarka la dhacayay hadday noqoto Xasan Sheekh oo maanta taagan heshiiska waan ogolahay 5 bilood ha la iigu daro, doorasho Somaliland ha ka dhacdo, aaminsan in la isku diri doono oo max noocaas ah, iyaga oo Xasan Sheekhu shalay lahaa shan dekedood baanu idin siinanayo maxayo nimanka, yacni Xasan Sheekh haddaad heshiiskiisa dul istaagto, mar masaajid buu kasoo dhexqayliy, wuxuu yihi jihaad baanu samaynanaa. Mar kale haddana wuxuu yihi Etoobiya iyo annagu waxbaba nooma dhexeeyaan xuduud. Mar kale wuxuu yihi maxay tooyeen Etoobiya waxaanu siinanaa haddii doonayso dhul. Mar kale wuxuu yihi Etoobiya wax meel uu haystay xilli uu socdo. Mar halkaasuu cararo Talyaani buu ku yihi beeraha iyaga iyo wixii baan ku haynaa, kaalay gumaystigii noogu soo noqday Etoobiya naga celi. Mar Turki uu tago wuxuu yihi 30%. Mar markab iska socdo dalxiis ahaayo dad caruurahoogiyo Jabaan ku socdo iska koray khudbad ka dul akhri. Yacni waad yaabasaa. Qatar tag, Jabuuti tag, iyo ninkan Jabuuti haysto oo isagu isla haddii Berbera dhisanto waa lagaa wareegi doonaa. Labadaba maanta waxay xidhanayaan weer madow. Haddii 1dii January 2024 dhibtaasi gaadhay, maantana maxaa idinku dhacaya? Maanta waxa weeye maalintii reer Somaliland meydkii ku xidhnaa 33-ka sano iska furayaan. Waa maanta meyd adduunku ugu xidhay 33 sannadood lugta ayuu ugu xidhaya. Waa wadanka marka la yidhaahda adduunku tusaalaha usoo qaatay, la yidhahda sida Soomaaliya ha noqonina, sida Soomaaliya ha u urina, sida Soomaaliya ha u baabi'ina. Mithaalka exampleka adduunka u ah dowlad xumo, dhaqaale xumo, nolol xumo, yacni wadanka adduunka ugu hooseeya ah in ay Somaliland lasii macaamisho, lasii joogto, nothing. Taasi way dhammaatay, way soo afjartay. 33 sano Somaliland ictiraaf idinka baryasay, maanta adduunka ayay la macaamilaysaa. Dowladda Itoobiyana way ictiraafsaa, 30 dowladoodna way ku xigaan. Wax badan oonan maanta halkan ka sheegayn baynu Juulaay ka sheekaysan doonaa. Barnaamijka share gareeya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiya, farxaddaa la qaybsada. Aad iyo aad baan idin salaam.